Waxaa soo shaacbaxaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dood xoogan ayaa iminka waxay hareynaysaa muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Muddaxileedka oo maamulka markii hore ahaa 4 sano, waxay wararku tilmaamayaan in muddaxileedka madaxweynaha iyo kan baarlamaanka la iswaafajiyey oo uu noqonayo muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed 5 sano. Mucaaradka kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed waxay ku doodayaan in dhammaadka sanadkan waqtiga madaxweynaha uu dhammaanayo. Dadka taageersan siyaasadda Laftagareenna waxay ku doodayaan in madaxweynuhu sanad iyo dhowr bilood ay u harsan tahay. Idriis Cabdi Dhakhtar oo arrimaha siyaasadda iminka taxliiliya, xildhibaan horena ahaa, waxa uu Soomaali Cable u sheegay in muddaxileedka Laftagareen iyo kan baarlamaanku ay iswaafaqsan yihiin.
Waqtigiisa ma dhammaanin, 3 bilaa u harsan waa been. Xaqiiqdii haddii la rabo, maamulkaas maamul jiruu ahaa, ha ku yimaado si qaldan ama si sax ha ku yimaado. Baarlamaankiisaa fadhiistay, hal sano iyo ugu dareen. Kuwii ugu daray oo daraad u codeeyey hadda leh 3 bilooda u harsan. Macnaha annaga ma rabno in magaaladaas, deegaanadaas Koonfur Galbeed oo hadda dhibaato ku jirto, abaar ku jirto, ay dagaalo sokeey ay jiraan, deegaan deegaan u gudbaa aysan jirin, in dagaal laga abuuraan diidannahay. Dagaalkana meesha laga hurinayo waa naqaanaa. Waxa waaye haddii laisku dayo in maamulkaas hadda halka sano iyo barka u dhiman in carqalad lagu sameeyo, meeshii dagaala ka dhacay. Annagana dan nooguma jirto, carruurteenaa joogta, dadaan carruurtooda meesha joogin, deegaanadaas aan joogin, aan ka warqabin, aan markay dhibaato dhacday aan u gurmanaynin ayaa raba inay meeshaas dagaal iyo wax ay ku abaabulaan ayagoo shaar kala wato. Taasaan kasoo horjeednaa, cidna kama yeelayno. Aniga waddankaas waa usoo halgamay xilliyadii dagaal ahligii, deegaanadaas dhowr jeeraa lagu soo duulay, dhowr jeeraa la qabsaday, dadkooda la xasuuqay, ilaa dhowr 300,000 oo qofaa laga dilay. Waa tii loo bixin jiray Madiinatulmowt Baydhabo. Markaan dhibkii dadkii geystay haddana dhib kale inay noo geystaan, taas waa ka hortagaynaa. Hadda ka horna waa ka hortagnay, haddana waa ka hortagaynaa. Annaga waxaan rabnaa si nabada ninkaas hal sana iyo 3 bilood inuu ku dhammaysto sharcigii dastuurkiisii. Waxa waaye golihiisa baarlamaanka fadhiistay ugu daray, ansixiye waay. Markaan kuwii daraad ansixiye hadda waxay leeyihin codadkooda duuban ee waxay leeyihin 3 bilood ma jirto. Taas wax anfacaya male, maalintaas inaan laga hadlaya.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Soomaali Cable, Muqdisho.